Taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid ayaa kusoo dhaweynaya makana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Runtii waa munaasabad aad u qiimo badan, tartankii naadiyada heerarka kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex garoonkan Hargeysa Stadium ka socday oo maanta ku soo beegmay maalinta dhallinyarada adduunka 12-ka Ogost loo asteeyey, halkudhegeeduna yahay dhallinyartu inay hesho meel goobo ku habboon oo nabadeed, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay meelo goobo ay ku kulmaan, hadday tahay meelo ku habboon ay ku ciyaari karaan. Sanadkana halkudhegaas oo la qaatay, aan u mahadceliyo inta dhammaan inta iska kaashatay, UNFPA, Y Bir, xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, oo maanta tartankan quruxda badan ee horey u socday maalintaa ku soo beegmay, taasoo keentay si gaar ah maanta halkan Hargeysa Stadium looga xuso. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa tartankan horey u socday ee gacanta ka geysteen shirkadaha Telesom, Horn Cable oo live u baahinayey iyo Colorsom, iyagana mahad gaara ayaan u celinayaa. Maanta walaalayaal, waynu ognahay dhallinyaradeennu doorka iyo qiimaha ay dalka kaga jiraan. Anoo hadalka aan aad u dheeraynayn, xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi odayga ka yahay ee madaxweynaha u yahay, muddadii koobnayd ay jirtay barnaamij cadcad oo dhallinyarada ku saabsan ayay ku tala gashay oo qaybana la hirgeliyay, intii kalena ay socdaan. Waxyaabaha madaxweynuhu qaaday waxaa ka mid ah in sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee dhallinyarada ee la hirgeliyo, lacagtii u horraysay xukuumaddu ay ku shubto, xeerkii sanduuqa lagu dhaqi lahaa gacanta lagu hayo, iyadoo loo samayn doono cid maamusha oo ay qayb ka yihiin ganacsatada, hay-adaha dowladda, qaybo ka mid ah dhallinyarada, hay-adaha caalamiga ah. Sanduuqaasna hawshiisu way socotaa. Waxaan rajaynaynaa markuu dhammaado dhallinyarada Somaliland in shaqa abuur loogu sameeyo, kuwa hal abuurka la yimaada iyo kuwa la baritaanayaba. Sidoo kale madaxweynuhu barnaamijka shaqo qaran ayuu sameeyey oo halkii milyan ee ugu horreeyey maanta ay bangiga yaallaan oo lagu shubay, oo la doonayo dhallinyaradeennu si ay xirfado kala duwan u bartaan markay iskuulaadka ka baxaan in lagu jiheeyo, si qofku isagoo xirfad leh uu u soo baxo una shaqo tegi karayo. Sidoo kale waxaynu ognahay dhanka siyaasadda marka la eego, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi door weyn oo qayb libaaxa ayuu xukuumaddiisa ka siiyey. Hadday tahay agaasimayaasha, maanta labada agaasime halkan nagala joogaan, dhowr iyo toban agaasime ayaa ka tiriyey 23 wasaaradood ee jira dhinaca walba, wasiirada, hay-adaha kala duwan ee dowladda. Agaasime waxay dad beridood la magacaabay oo hablo iyo inamo dhalinyaro ah aad runtii si gaara looga tixgeliyey gobollada, barasaabada, cid kasta. Waxaan isleeyahay doorka siyaasaddana saas u qaatay. Waxaa walaalayaal kaloo jirta dhinaca waxbarashada markaynu eegno in iskuulaadkii madaxweynuhu uu amray in loo iibiyo dugsiyada hoose dhexe buugaagtii oo bilaasha la siiyo, iyadoo awalbana waxbarashadu ay bilaash ahayd. Ee qodobadaas iyo kuwo kaloo badan ayaa dhallinyarada ku wajahan ayaa loogu talagalay xukuumaddani inay hirgeliso. Markaanu eegno xagga dhulka, madaxweynuhu awaamir cadcad buu ka soo saaray. Waad ogeydeen awal dowladaha hoose maayiradooda ayay keli ku ahayd. Wasaaradda howlaha guud baa la howlgeliyey. Waxaan rajaynayaa in maayarada iyo wasaaradda howlaha guud oo iskaashanaya inay ilaaliyaan danta guud ee qaranka oo indhaha lagu wada hayo, taasna ay ka soo baxdo goobaha danta guud, hadday tahay caafimaadka, bilayska, goobo waxbarasho, intaasoo dhanna inay soo baxdaan waynu rajayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyaradu yaanay niyad jabin, dalkeenni oo nabadaynu joognaa, waynu hal abuur baa laynooga baahan yahay in xukuumadda keliya la eegin. Shaqooyinkii kale hay-adda shaqaalahan aad ugu mahadnaqaya guddoomiyaheeda iyo tiimkii la shaqaynaya Sharmaarka Geelle oo iyaguna shaqaalihii kala hufay, intii inoo soo hodhayna loogu talagalay dhallinyarada Somaliland in shaqa abuur loogu sameeyo. Waxaan rajaynayaa ganacsatada iyo cid kasta oo maanta gacan ka geysan kartaana inay sidaasoo kale samayso. Guul baan idiin rajaynayaa iyo tartankoo inoo guulaysta. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.